Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u dhaleeceeyay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin kadib duqeyn cirka ah oo Ruushka ku qaaday Ukraine, taasoo dishay ugu yaraan 12 qof. Madaxweyne Trump ayaa Putin ku tilmaamay inuu yahay nin waalan, taas oo sheegay inuu la yaaban yahay waxa helay. Iyadoo dhanka kale madaxweynaha Ukraine Zelensky uu Mareykanka ku eedeeyay in aamusnaanta Washington ay dhiirigelinayso Putin, isagoo ugu baaqay in Ruushka lagu cadaadiyo cunaqabatayn cusub. Madaxweyne Trump inkastoo uu Putin canaantay, haddana Zelensky ayaa sidoo kale weeraray, isagoo ku eedeeyay in hadalladiisu khatar yihiin. Toddobaadkii hore, Trump iyo Putin waxay yeesheen wadahadal 2 saacadood socday oo ku saabsanaa xabad joojin Mareykanku soo jeediyey. Ukraine waxay ogolaatay xabad joojin 30 maalmood ah, balse Ruushku wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrimaha muhiimka ah marka hore la isku waafaqo. Ilaa hadda dadaallada nabadeed weli horumar muuqda lagama gaarin. Duqeyntii u dambeysay ee Ruushka oo dhacday habeen saq dhexe ah ayaa loo arkay weerarkii habeen qura ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii dagaalku bilowday 2022-dii. Magaalooyin badan oo Ukraine ah ayaa laga maqlay qaylada seeriga digniinta. Magaalada Kharkiv ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay oo uu ku jiro ilmo yar kadib gantaalo lagu dhuftay goob la deganaa. Madaxweyne Trump oo saxaafadda kula hadlay New Jersey ayaa sheegay in xiriirkii wanaagsanaa uu la lahaa Putin uu meesha ka baxay, isagoo sheegay in haddii duulaanka la sii wado inay keeni karto burbur weyn oo ku yimaada Ruushka laftiisa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo maalmo ka hor uu tagay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kaga sii gudbay dalka Imaaraadka Carabta, balse hadda ku soo laabanaya Nairobi. Ciro iyo Deni ayaa ku ballamay inay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaana qodobada ugu xasaasisan ee ay kaga wada hadli doonaan mowqifkooda ku aaddan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland waxay ka mideysan yihiin diidmada dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka ay siisay aqoonsi rasmi ah, tallaabadaas oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo mid amni. Labada meel ayaa hore uga dagaalami jiray dhulka hadda laga dhisay maamulka Khaatumo, waxayna hadda isku raacsan yihiin inaysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaankaas. Ciro iyo Deni oo dhowaan bilaabay wadahadal toos ah, isla markaana ku guuleystay inay maxaabiis isdhaafsadaan iyaga oo aan cidna dhexdhexaadin, ayaa hadda sii xoojinaya isfahamka siyaasadeed ee u dhexeeya. Caqabadaha ugu waaweyn ee isku midka ah oo ay dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka Khaatumo, waxaana la filayaa inay ka gaaraan go'aan mideysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalka ay siinayso maamulkaasi. Labada meel, Somaliland iyo Puntland, ayaa hadda wajahaya xaalad adag maadaama dhulkii ay ku murmayeen oo dhowaan maxaabiis ay ku kala qabsadeen gacantooda ku baxayo. Somaliland oo dagaal xooggan looga saaray dhulkii SSC, waxayna wajahayaan caqabado la xiriira arrimaha xuduudaha, taasoo meesha ka saaraysa doodii ahayd inay koonfurta uga go'een dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray.
Madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wado magaalada Muqdisho xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Shariif ayaa la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiyo magaalada Muqdisho, Danjire Alper Aktaş, kaasi oo uu kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee taagan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku wada yeelanay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dalkeena Soomaaliya, Danjire Alper Aktaş, ayuu yidhi Shariif oo qoraal ka soo saaray kulanka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga taageerada hagar la'aanta ah oo mar waliba ay dalkeena la garab taagan tahay, ayuu Shariifka ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay magaalada Muqdisho isku yimaadeen dhammaan mucaaradkii dowladda, kuwaasi oo ka soo horjeedo doorashada ay qabanayso madaxda hadda talada hayso. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka socdo qorshe uu mucaaradka ku qabanayo shirweyne ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay wax u wado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay hanaanka dowladda federaalka ay u wajahday diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan khilaaf arrintaas ka taagan oo ka dhashay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: waxaa nasiib darro ah habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la isaga horkeenayo, iyada oo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo, sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda. Waxaa sidoo kale cambaareynaya in shacabka degmada Kaxda oo la og yahay in loo diidan yahay xuquuqdoodii degmanimo. Waxaa mar walba garab taaganahay xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay. Waxaa dhinaca kale uga digaya guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay in ay ka waantoobaan cadaadiska ay saarayaan shacabka caasimadda oo hadda ay muuqato in lagu qasbayo hanaanka doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in mar walba uu garab taagan yahay xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorasho xor iyo xalaal ah. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ay sheegeen in lagu wargeliyey in ay hoos tagaan degmo kale si ay halkaasi uga qaataan kaarka codbixinta ee dadweynaha. Ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah uga hadlin walaaca iyo eedda kasoo yeertay qaar ka mid ah odayaasha degmada ee ku saabsan in degmada Kaxda shacabkeedii laga diiwaangeliyo degmada Dharkeynley.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.